Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkan waa war habeennimada caawa xilligan soo baxay, waana war deg dega, taas oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la qaadanayo shir beeshiisa, madaxweynaha beeshiisa shir la qaadanayo, shirkaas oo ah in mar labaad dagaalka lagu laabto oo beesha Mudulood ama beesha Abgaal ay mataqaanaa ciidanka xoogga dalka oo intii ugu dambeysay ay garab siiyaan. Wuxuuna madaxweynuhu beeshiisa ka codsaday inay dagaalka si toosa u galaan oo isu wada imaadaan si mataqaanaa fashilkii dhacay dib looga soo kabsado. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha kala hadlayaa in la bedelo wasiir gaashaandhigga. Sidaan ogsoonahay, wasiir madaxa ee furan ayaa wasiir gaashaandhigga ahaa, kaas oo musuq maasuq fara badan iyo dhibaato badan ciidamada xoogga dalka u geystay iyo weliba burbur fara badan. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuuba aaminsan yahayba wasiir Cabdiqaadir inuu ahaa wasiir ku habboon jagadaas, maadaama markii laga bedelay wasiirka cusub isagoo waqti la siinin la rabo si deg dega in loo bedelo. Warar ayaa waxay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi booskaas lagu wareejin doono, waana sheekooyinka hadda socday iyo sida rumorska. Waxaa la samayn doonaa isku shaandhayn wasiirada ah, walow mataqaanaa xilliga oo waqtigu gabagaba u yahay aan la garanayn waxay ka bedeli karto. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sababta madaxweynaha xilligan uu leeyahay beesheeda dagaalka ha soo galeen. War waa mahadsan tihiin. Haddii aad aaminsan tahay in oo beel ama qabiil ay Arsenal ka adkaan karto, waa hawl adag aan la aamini karinina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ayagu yihiin kuwaasoo afjari kara. Haddaba aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay wax ciidamada xoogga dalka qaban waayeen reer ma qaban karo, ee ciidamada ha la aamino.